Ninkeedii ayaa kufsaday. Markii uu kufsaday kadibna, ileen dumar dumar ayaa dareemi karaa hore loo dhahay. Xaaskii ninkan wax kufsaday ayadana waxay samaysay inay gabadhii ay si xun u garaacday. Kadibna gabadhii ayaaba dambiilo laga dhigay oo waxaa laga dhigay in ay xadayna dahabkii guriga yaalay. Haddaba gabadhii cadaalad ayay u baahatay, laakiinse waxay tiri wax cadaalada cid isiisa waa waayay, si walbana dembiga layga galay bannaanka inaan usoo dhigo waa isku daya ayay leedahay. Laakiinse ugu dambeyn waxaa dhacday arrin aad iyo aad u mucjiso ah oo cadaalad aan ka helay Ilaah subxaana wa tacaala xaggiisa. Haddaba walaalay qaaliga ah, qisadan waxaa nala wadaagayso abaayo Soomaaliyeed oo ku xiran channelkeena oo dhibaato iyo tacadi loogu geystay waddankeenii. Insha Allah idinkana wixii markaas tala aa siin doontaan iyo duco iyo maxay ahayto hadallo fiifiican aa la wadaagi doontaan insha Allah qaybta commentiga ugu reeba. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, soo dhadhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeyga Muneza, meel walba adduunka ka joogtaan, in ayagu caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan haddii ay tahay markuu ugu horeysa aad channelkeyga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanana subscribe ii saarto, gambaleelkana aa furto, muuqaalka like-ta aa saarto. Gambaleelka wuxuu kaa saacidaa waxay tahay si video walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaco amaba u noqdo daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad umahadsantihiina idin leeyahay sida quruxda badan oo waqtigiina quruxda badan aa ii siinaysaan, aa ii dhiirigelinaysaan, aa iigu duceynaysaan. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Ilaah subxaana watacaala kuli garab istaagka aa ii muujinaysaan abaalkeeda Ilaaha idin siiyo. Soo dhadhawaada idin leeyahay, gacmo farni qalbi saafiya. Walaalihii cusbaa ee channelkay gadaal uga soo biiray iyo walaalihii hore ila joogi jiraba, isku soo laabasho wacan. Maanta waxaa idin wadaa qiso xanuunkeeda aad iyo aad iyo aad ay u badan tahay. Qof bini aadan haddii aad dembi ka gashid oo adduunka korkiisa cadaalad aan lagugu siinin oo bini aadanka ku nool ay cadaalad ku siinin, waxaa ogaataa in Ilaahi subxaana watacaala wax walba oo adduunkan dushiisa ka dhacayo inaysan ka qarsooneen oo Ilaahayna cadaalo ku siinayo oo qofkaas kaaga qaadayo, aakhirana kaaga qaadi doono. Haddaba qisadeena ayaa gudagelaynaa. Gabadhan walaasheena waxay leedahay waxaa ku noolaa ayay leedahay tuulo markaasi hoos tagto gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya ayaan ku noolaa ayay leedahay. Meeshaas ayaan ku dhashtay, meeshaas ayaan kusoo barbaaray ayay leedahay abaayo. Waxay dhahday dadkayga ama maxay ahayto markaas aniga familka ah kasoo jeedo waxay markaas ay ahaayeen dad iska beeraleya, iska xoolo dhaqato ah. Waxaan ahaynay tir dad markaas beerahoodii ayaga ay beertaan cuna, mararka qaarna yacni waxaa uga soo go-ayo, yani badarka uga soo go-ayo magaalada usoo dirsado, gato. Kadibna maxay ahayto adiga saas lacaga markaas wixii magaalada ay uga baahdaan oo kaleeto. Marmaraa jirtaa dadka baadiyaha degan xitaa ay u baahanaya, yani bariiska iyo maxay ahayto baastada ay u baahanayaana jirto, waxyaabo qaar oo markaas ay magaalada uga baahanayaan. Kadib waxay tiri lacagta saasaa ku samaysan jirnay, saasaana waxyaabaha magaalada uga baahano aan kusoo gadan jirnay. Gabadhii waxay tiri xilliyo waxaa dhacday xoogaa daruufo ayna soo gasho meeshii tuulada ahayd, xoogaa ee dhibaato ay ka dhacdo. Waxaana soo foos saartay ayay leedahay xoogaa abaaraana soo foos saartay, biyo la-aanaa dhacda ayay leedahay. Meeshii waxaa dhacday in markaasi ay dhibaato aad iyo aad u badan ay ka dhacdo oo cuduro qaar xitaa ay ka dilaacaan ayay leedahay tuuladii markaasi aad deganeen. Gabadha waxay leedahay aabahay iyo hooyaday iyo walaalahay iyo annaga, yacni waa famil aad iyo aad u weyn. Waxay tiri waxaa ka koobnaynay tiri famil markaasi sideed caruur, aniga ayaa sideed ku ahaayay tiri. Ilaahana barakeeyey, qoys weyn ayaa ahayn. Gabadhii waxay dhahday waxaa bilaabatay in markaasi meesha tuulada ahayd aan kasoo barakacno oo aan kasoo baxno. Waxaan soo aadnay ayay tiri Afgooye ayaan soo aadnay. Afgooye markii aan imaanay dhahday meelo markaas dadka lagu saacidayo oo meelo qaxooti qaxooti camal oo adig buushash iyo waxyaabahana laga siiyay, adiga deegaan ayaa la sameeyey ayay tiri. Deegaankaas ayaan galnay.
Gabadhii waxay tiri meeshii waxaa ka dhacay markaas shubanbiyood ayaa ka dilaacay. Shubanbiyoodkii ka dilaacay, gabadhi waxay tiri waxaa nooga geeriyootay saddex walaalahay ah oo aniga ila dhalata, ayay tiri, ayaa waxaa ku dhacay shubanka. Shubanka yacni biyoodka markaa idin leeyahay waa daacuun, waa daacuun, qof walbuu yaqaana amaleynaa. Qofka yacni 24 sac asaga dhan uu muxuu ahaay kusoo ekaanaa, indhihii goday galayaan, goomanka bannaankay usoo baxayaan, maxay ahayto, asaga dhan yacni 24 saca wuxuu ku noqonaa qof intaasoo sannadood sariir saarnaa, waxba aan cuneynin, waxba aan cabeynin yacni oo kale uu noqonaa, oo lafihiisii ayaa soo baxaya, korkiisii lafihiisii oo dhan ayaa banaanka imaanaya. Maxaa yeelay mantagaas badan, waxaa rabaa shubankaas badan ka baxaayo, qofkii wuu fuuqbaxaa haddii markaas uusan helin faleebooyin lala tacaalo oo markaas dheecaankiisa usoo celinayo ama shubankaas markaas ka joojinayo. Hadduusan helin, qofkii 24 sac gudahooda isla markii uu ku dhimanayo qofkii gaaro waayo. Marmar ayuuna ka dilaaci jiray ahayd Soomaaliya cudurkaas la yiraahdo daacunka. Gabadhi waxay tiri markii saddexda walaalahay ay ku dhinteen kadib, hooyaday waxay dhahday weyn xamili weysay tiri. Kadibna waxaan bilownay tiri markaas inaan usoo baxno magaalada Muqdisho, aan soo aadno Xamar ayaan soo galnay dhahday. Xamar markaas saas usoo galnay tiri, yani Xamar qof nooga soo horeeya malaho, qofna caawinaysa malaho, xaaladda aad iyo aad ay u adkeeday tiri. Marka ugu horeysa waxaan soo galnay dhahday meelo markaas xeryo qaxootiya ay ku yaalaanay tiri, maxay ahayto, number 4 xerye xilligaasay ku yaal, 11-ka Octoobar may dhahday, Vinto una miya, meelo noocyadaas oo kale. Ani hadda waa ilaaway isla markii magacana meel ku qoran, marka sorry idin leeyahay. Meeshaas ayaa qaxooti ku yaala ayay tiri gabadhii aan tagnay. Markii aan tagnayna waxay tiri buushaa ku samaysana meesheenaan degnay. Wiilasha markaas aniga ila dhashteen tiri markaa waxaa kusoo hirnay tiri shan ayaan kusoo hirnay, saddex waynaga dhimatay, shan aniga iyo markaas laba gabdhood iyo laba wiilaa soo harnay dhahday, iyo hooyaday iyo aabahey. Aabahey wuxuu bilaabay tiri markaas inuu shaqo raaraadiyey tiri, oo meelihii shaqo uu ka raaraadiyay. Ani xilligaas waxay tiri da-deyda waa ay yartay tiri, waxaan jiray dhahday markaas 15 sano ayaan jiray. Aabbo waxay tiri shaquu raaraadiyey, shaqo markaas wuxuu helay tiri oo fuundi ah. Fuundi yacni dadka oo guryaha dhisaayo oo shamiindada iyo marnaa adiga kolley dhismay qusaysaa fuundiga, kolley guri la dhisaayo la wuxuu ka shaqeynaa kolley ma aqaano in yacni uu alaabaha qaadqaadayo iyo inuu guriga uu dhisaayo, aniga ma ogi kaas, laks engineer aa lahaa malan, dadka guryaha dhisaayo oo saacidaayo ayuu kamid ahaayay tir gabadhi. Shaqadaasaa inta yarka ah oo jornaatiga laga soo siiyo ayuu noo keeni jiray, taas ayaan ku nooleynay tiri muddo sanad ah. Markii aabahay oo xaaladaas uu ku jiray, annagana xaaladaas aa ku sugneen, waxaa dhacda ayay leedahay in hooyaday ay xanuunsato, xanuun maxay ahayto adiga oo gaas uu ku kacay, maxay ahayto, ayada dhanba ay xanuunsatay tiri. Dakhtaraa la geeyay, dakhtarka markii la geeyana waxaa la dhahay maamadii waxaa hayaa infection hayaa, maxay ahayto, waxaa hayaa gaasa haya oo si xun u haayo, waxay u baahan tahay waxaasoo dhan in laga daawo. Waxay tiri markaas qarashka annagana wax aa ku bixinayna ama isbitaal aa ku geynayna ma ahaynay tiri dad heli karo. Aabaheena shaqada uu ka shaqeynayo waa mid markaas yacni aan ka badnaynay tiri quturyoonka maalinka uu noo soo shaqeynayo. Aabahe waxay tiri siduuba siduu ahay waxaa dhacdayba in markaasi uu xaas guursado. Xaaskii markii uu guursado kadibna hooyaday way maqashay. Waxay dhahday aniga oo markaas saddex caruura yacni ee iga dhimatay oo rafaadkaas iyo dhibaataas iyo waxyaabahaas dhan soo wada marnay, oo ilmahan kalena ay yaryar yihiin aa ujeedid, qof maanta garab kalena aan haysan oo adiga garab aad tahay, anigii aan noqday bukaan socod. Marka sidoo damiirkaaga ku siiyey in hadda aa xaas kale aa samaysatid, inta yareed oo anaga maxay ahayto aana kafinayna markii aa naag kale aa kusoo dartid, maxaa markaas ilmahan u xal ah, ayay dhahday. Adiga waxay tiri way isku dhadhaceen. Kadibna waxay tiri aabahay hooyaday waa uu furay ayada oo saas u xanuunsan. Kadibna meeshii ayuu nooga dhaqaajiyay, asaga iyo naagtiina waa israaceen, oo waxaa maqalnay tiri inay soo aadeen gobolada Soomaaliya ka tirsan ayay soo aadeen, asaga iyo naagtii way isa soo raaceen. Waxaa markaan yacni nasoo food saaray tiri culeysi aad iyo aad u badan. Hooyaday way xanuunsantahay tiri, qof bini aadanna caawinayo ma laho. Markaasaa waxay dhahday maamo markaas qaxootiga markaasi aad deganeen, ayadana deganeeda, waxay tiri aniga gabadheeda ee waxay usoo shaqeysaa ayay tiri cida Soomaaliya ayay usoo shaqeysaa, lacagta bisha la siiyey ayaanu ku noolnahay. Wiilkeygana waxay tiri waa iska caseeye waaye dhahday. Marka ani waxaan kugula talin lahay tiri ciddaas gabadheeda ay u shaqeyso Waxaa jirtaa cid kale oo markaas family ay yihiin oo wiilkoodana asagana xaas leh, yacni family isdhex degan waaye oo guri weyn leh oo cid iska dhaqan oo lacag leh oo maasha Allah waaye. Gabadhi u shaqaynaysay ayaa ka tagtay. Marka ayagaa shaqaalo raadinayeen ee kawaran haddii gabadhaadii aa ku geeyo? Maamadii waxay dhahday, gabadheeda waa gabar yaray tiri, hadday 16 sano gashay, mana samayn karay tiri markaas in aan dhaho shaqeey, ma dhihi karo, marka ma samayn karay tiri, aniga ama aada. Waxay tiri, adiga ma aadi kartid, qof weyn waa tahay, haddana qof xanuunsan oo bukaan socodaa tahay, qof xanuunsan qof yacni rabta ma laho in ay u shaqeyso. Bas waxaa dhacday markaas gabadhii markaas inay yacni la dhahay shaqadaas hooy, gabadha hooyadeeda yani usoo bandhigaysa arrinta. Waxay dhahday, gabadheedii, shaqadaas haddii aa noo aadid oo adigana wax aa ka samaysatid, anagana wixii aa nooga awoodi kartid markaas aa naga siisid. Gabadhi waxay dhahday, hooy, inaan ku garab istaaga ayaan u joogaa, aabaheena cidlow kaaga tagay, wuunuu kaa dayacay, anigana ma rabiyay tiri in aan ku dayaco. Walaalaheen waxay tiri way yar yihiin, dad maanta garab noo noqonayo ma ahan. Aniga maadaama aan qofka reerka u weyn, anigaa shaqada galaa. Gabadhii sidii ayay shaqada ku gashay. Waa shaqada ay dhibaatada ay kasoo gaari doonto, yacni intaasoo rafaad oo dhibaato ah oo maxay ahto bahdil ah ayay soo mareen, dhibaato ah. Haddana dan ayaa baday inay u shaqeeyaan dad ayaga yacni asaagooda ama ayaga lamid ah. Mar walba haddii ay duruuf ay ku haysana, yacni oo adiga ama koris aa ku jirtid ama reerkaaga ay sabool yihiin, wax walba waa ku qasban tahay sida markaas naftaada iyo reerkaaga u nooleyn lahayd. Gabadhi cidda ayaa loo geeyey. Ciddi markii loo geeyey, shaqadii iyo wixii aa la tutusay, gurigii wixii oo dhan way fahantay. Marka wiil waxaa jiro oo wiil weyn ah oo markaas soo guursaday oo yacni guurkiis wuu cusub yahay. Xaaskiisa waxay isqabaan muddo 3 sannadood ayay isqabaan. Markaas ayay hal cunug u dhashay, haddana uur ayay leedahay. Familka ayuu dhex degan yahay. Gabadhi waxay tiri, shaqadaasaa muddo ka shaqeynaya. Cidda waxay tiri, yani wax xumaana kuma arkinay tiri, cid iska fiicanay ahaayeen. Aniga waxay tiri marka degmada xaafadda markaas aniga aa deganahay dhahday iyo markaas xaafadda aa ka shaqeynayo waxay ahaayeen tiri laba degmo ayay kala ahaayeen. Aniga waxay tiri xaafadeeda markaas waxay aheeday tiri number 4 ayay aheeday dhahday, yani kor markii waa beri loo sii socdo, yani wuu kasoo sokeeya xeryaha oo meesha ku yaalaan 21 October miya, 11-ka October miya, adiga kolley iyo saxa insha Allah. Kolley haddii inta aad soo gaarteen muuqaalka, meelahaas ayuu ku yaalay tiri gabadha qaxootiga. Anigana waxay tiri meesha aad ka shaqeynayo way ka fogeed. Marka maalin walba waxay tiri inaan soo socdo, sii socdo, soo socdo, sii socdo, dhibaato iyo markaas qarashkaygii in yacni jidka uu iga qaybsado ayay markaas yacni ay noqonaysaa ay tiri. Waxaan go'aansaday tiri inaa bishiiba yacni hal mar aa iska soo baxo, khamiistii iyo jimcihii hooyada iyo aan la joogo, galabka jimcaha iska hooyanaya. Cidda waxay lahaayeen tiri caruur kale oo iskuul u aadayaan, sabtida ay iskuulka galayaan, jimcihii waa lasoo fasaxa. Jimcihii markii ciyaalka ay guriga imaadaan oo familkii oo dhan yani guriga imaadaan, aniga jimcihii waa kasoo tegi jiray tiri, hooye iyo caruurtii ayaan soo aadi jiray. Saas ayaa ciddaan ugu shaqayn jira ayay tiri. Waxaa dhacda ayay leedahay maalin maalmaha ka mid in ciddaan aroos ay qabeen. Arooska yacni familkooda qof ka mid ah ayaa guursanaya. Markaas waxaa dhacday in maamadii ay dhahday, maanta waa iska bixi kartaa, annaga waxaa rabnaa inaan arooskaas aadno, waxaana laga yaabaa dhowr maalmood inaa xaafadaas aa kusoo maqnaan. Yani xaafadda markaas ay degan yihiin iyo xaafadda arooska uu ka dhici doono laba xaafadood ayay kala tahay. Marka waxay dhahday, waxaa kaa rabaa hooshaada maalinka hore dhan inaad nadiifisid oo habaysid oo gurigii iyo wixii oo dhan dharkii aa naga dhadhaqdid oo aa noo feereysid, yani wax walba aa noo kala habaysiday tiri. Kadibna iska bax oo waxaa aadaa xaafadaadii iska aadaa la gabadha. Furahana waxaa kaasoo dooni doonaa wiilkayga ayaa kaasoo doonayo haddii markaas uu jaanis usoo helo midka xaaska, haddii markaas uu jaanis soo waayane kuwa kaleenta caruurteeda mid kamid ah ayaan kuusoo diraa. Gabadhii waayahay tiri. Ciddaan way baxeen oo meeshaasaa la jiraa, arooskiyaa la aaday, xaafadii way ka tageen. Gurigana waxay tiri waa guri aad iyo aad u weynay tiri oo ayaga ay leeyihiin familka. Waxay dhahday anoo shaqadeydii markaan maasha Allah oo kala bari ay ii maraysay tiri oo xilliga dhadhameyska aan soo dhowahay, waxaa yimiday tiri wiilkii markaas familka ay dhaleen oo xaaska ahaa oo gabadhi qabay. Wuxuuna igu dhaha, hoosha ma dhamaysana miyaa? Furihiyaa rabaa inaa kaa qaado. Markaasa waxaa ku dhahay tiri, may, xoogaa hoosha waxbaa ii dhiman, si markaas wax yani naaqiso aan u sameyn, waxaan rabaa hooshii oo dhan inaa iska kala habeeyo, Waxay tiri kolley isugay tiri, ada waxaa laga yaabaa ilaa 20 daqiiqo, nus saac camal inay ii dhimantay dhahday, maadaama aan dhar feerees aan kala rabay tiri, inta kale howsheeda waa dhamaystay. Wiilkiyaa wuxuu yiri, waayahay, adiga waxaaga iska sii sameyso, aniga telefishinka iska fiirsana. Xilliga markii aan gurigooda ciddan telefishina u yaal, wiilkan wuxuu galay tiri qolka fadhigoo gale, telefishinkiisoo fiirsanay. Anigana waxay tiri waxaa ku jiray dhahday, maxay ahayto, hoosheeda iskaga jiray tiri. Bas waxay tiri anoo hoosheydii ku jiro oo dhar feereeskii ku jiray tiri, qol markaas gooni ahaa jirtay tiri oo dharka aan ku feereeyo, qolna anigaa ka deganay tiri guriga. Yacni guriga guri aad iyo aad weyn waaye, boos isku wada furan waaye. Bas gabadhii waxay dhahday anoo hoosha ku jira waxaa arkay tiri in markaas oo wiilkii oo dhahay cabitaanaa samaystay, cabitaankan hoo cab. Waxay tiri cabitaankii markay aa cabay aa miir iigu dambeysay tiri gabadhii. Wiilkan waxay tiri wuxuu rabo uu iga samaystay tiri. Waxaa miir soo yeeshtay tiri muddo kadib. Markii aan soo kacay waxay tiri anoo jirka dhan i xanuunaayo, anoo korka i xanuunayo, anoo xanuun dareemayo aan soo kacay. Isla markaasaan haddaan isdhahay tiri aniga oo yacni sideedii ahayn, yacni qofka soo isku ogaay maahan, yacni si kaleent xaalad kaloo markaan ku jiraa. Waa naxayay tiri, waa qayliyay, hebel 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 aa ku qayliyay tiri. Gurigiyaa soo gal, maxaa xaaladeeda, maxaa waaysaa? Markaasaa wuxuu dhahay waxba ma dhicin, waxaas caadi waaye, qofna ha u sheegin, lacagtaan hoo au dhahay. Gabadhii way ooysay, way qaylisay, maxaasaan iigu samaysay tiray, way ceebeysay, aniga gabarnimadeediyaa ku ciyaartay. Gabadhii way ooysay. Markaasaa wuxuu dhahay haddii aa hadalkan banaanka u bixi siduu yiri akhtiyaarka u dhahay waa ku dilaa, kow aa kaa siinaa. Gabadhii waxay tiri aniga see ku aamusaa, ma aamusi kari, nin dhanoo aa aaminaa taa, cid dhanoo maxay ahayto oo nafsadeyda aa ku aaminaa ahaydeen, maxaa ka wada hooyada aan kuu sheegaa, xaaskaaga kuu sheegaa, warkaas maaka intuu yiri. Wallaahi bilaahi tallaa wuxuu yiri adiga aa kow kaa siinaa uu dhahay, qof ku ogaanayana mala meesha aa kugu dilay meel kale. Gabadhii waxay bilowday inay cabsato, haddana way iska aamustay. Gabadhii way aamustay. Hoosha markay ay dhamaystay kadib way soo baxday, gurigii imaaday, yani xaafadoodii ay timid. Xaafadii markay imaaday kadib hooyadeeda u sheegtay wixii markaas lagu sameeyey. Hooyadii waxay tiri waayahay dhahday. Marka waxaa loo baahnaa ciddan inay sameeyaan isla xilligaas inay soo baxaan oo ciddii familka ay soo raadiyaan ay u shaqaynayeen, isla markaasay arrinta cusub tahay. Labadii maalin ada arooska waa laga soo noqday. Arooska markii laga soo noqday kadib gabadhii iyo hooyadeed way soo baxeen, waxay soo aadeen familka wiilka ayay soo aadeen, ayaga oo markaas dacwo wada oo dhahayo gabadheeni wiilkeeni sidaas ayuu ku sameeyey. Wiilkii wuxuu dhahay isdifaaca mogta. Markaasaa wuxuu yiri gabadhan waa beenteeda waaye, asagana waxyaabo kaleento uu sii sameeyey. Gabadhi wuxuu yiri maalinkaas waxaan ku arkoo yiri ayada oo markaas dahabka xaaskayga xaday, kadibna waan ku arkoo yiri, waa ku qayliyey. Markaa ku qayliyey way oysay. Haddaana maxay ahayto aanan dambi ku gelin waa arki doontaa, haddaana sumcadaada aanan waxaynin. Way ii dhaadhaarato yiri, laakiinse ani warkeeda wax ma kasoo qaadin, waa baxay. Markii gabadha ay baxdana wiilkan wuxuu sameeyey hooyadiis dahabkeedii iyo lacaga ay lahayd iyo xaaskiisii inuu soo qaaday gabadha qolkeedii uu geliyey. Markaasa wuxuu yiri gabadhan waxaasaan aan ku qabtay, lagana yaabo in ay sameyn jirtay oo adigana ay ku keeni jirto, wax walba isla ogtin, yani ciddii oo muxuu ahay fadeexaystay. Bas markaasaa gabadhii oo xaaska aheeda waxay tiri daraato markaa baxnay kadib waxay tiri dahab aa guriga ooga tagay tiri, markaa soo noqdayna waa waaye, waxaan is dhahay hadda waa degdegsantay, iskaga tag, dahab noocaas ma iga maqanya. Gabadhii waaba la qabsaday habarteed. Hadda sheeg, war ani wax maka oga. Markaas wuxuu yiri guriga hala baaro, ilaa ninkaan asaa dhiga guriga oo wax walba kala habeey. Gurigaa la fatashay, waa la dabgidiyey, dahabkii iyo lacagtii wixiyaa lasoo bixiyey. Waxaa ku dhahay xaaskii gabarta dhashay waxay ku booday gabadhii ku booday, muxuu xaaskii wiilka qabayaa rabaa, gabadhii ku booday. Waxaa ku dhahay ee bag iyo xabad u tuntay iyo habarteedii ciddii, waxaa ku dhahay waaba lasoo baduuqayba. Bes way soo baxeen, way baxeen, station ay aadeen inay soo dacwoodaan. Waxaa la dhahay idinka ayaa dembi gasheen, idinkaana wax sameeyey, gabadheedaa la xoogay tiri. Maamadii waxay dhahday hooyada eed, laakiinse waxaa la dhahay wax caddeena ma haysatiin gabadhaada ayadaa waxaa laga yaabay inay ahayd dadka xunxun oo maxay ahayd yani ayada waxyaaba xunxun sameeyo. Haddii xilligaas loo geystayna waxaa la rabay inaa xilligaas aa la imaadaan. Marka waxay dhahday dhibaatadaasaa lay geystay, maadaama ay dadkan dheheen annaga waxaas ma sameynin. Waxay tiri afar afarta halay maray tiri, wax kale aa ka rabo malay dhahay, keliya afar afarta hala ii maro. Adiga waxay tiri dadkaana ayaga oo iska dhigaya inaysan wax dembiya galin, familkan horta ayaga wax ma ogo, laakiinse wiilkan waxba ogyahay. Afar afartiyaa sida loogu maray. Kadib waxaa dhacday in gabadhiina shaqadii ay kasoo degatay, ay kasoo tagtay, oo lacagaheedii xitaa waxay dhahday qaar Kamid ee aan lay siinin intii hore u qaato moogay, intii dambe bisha markaas aan shaqeynayay ayadoo gabagaba ahayd xitaa lacagteedii, waxay tiri, waa laygu booday oo waa lay diiday, tiri. Muddo kadib waxaa dhacday, tiri, horta wiilkii inuu dhintay, tiri. Ilaah subxaana watacaala wuxuuba qadaray, tiri, asaga oo maalin iska socdo xabad wiifta ah. Maalinkaas waxay tiri suuqa Bakaaraha ah xoogaa xabada iyo waxyaaba ka socdeen, xabad socoto wiilkii in madaxa ay ka gashay, tiri, oo saas ku dhintay dhahday. Xaaskiisii uuray lahayd, waxay dhashaa la dhahay cunug oo meyd ayay dhashay, oo weliba markii la dhalay, waxay tiri, waa maqalnay, tiri, oo calaamada ay ka muuqdaan ayay dhashay. Yacni ciddii waxay dhahday Ilaahay wuxuu ku saliday, tiri, hooyadii way xanuunsatay, ayaga dhan Ilaahay musiibo ayuu geliyay, tiri. Maxaa yeelay gabar oo hooyo dhan fiirsanaysay oo xooggeeda fiirsanaysay, aabihii dayacay, wax walba maxay ahayto dhibaato intaasi soo maraysay ayaa xaqoodii inay qaateen, xadgudub u samaysteen. Gabadhi waxay tiri sida ayaa iskaga noolaayay, tiri, qof cadaalad aan ka helay ma lehay dhahday. Haddana waxaa kasoo wareegatay, tiri, muddo, waxay dhahday, adiga dhowr maxay ahayd waqtiyaa kasoo wareegtay, yani sanadaa kasoo wareegteen. Ilaa iyo hadda waxay tiri horta ma guursanay dhahday. Waxaan sameeyey, tiri, hadda waxaan bartay, tiri, luqadaha Soomaaliga bartay dhahday. Wiil markaas qaxootiga markaas aad deganeen macalinka ahaa oo caruurta wax barbari jiray, luqada Soomaaliga sida loo qoro, loo aqriyo, waxaasoo dhan, waxay tiri, waa barbartay dhahday. Kadib waxay tiri suuq yara iska furnay, meesheenaasa iskaga shaqaysanayni. Marka waxaan jeclay, tiri, asxaabta inay iisoo duceeyaan. Dhowr sanadooda laga joogayay, tiri, wax cadaalada aan yacni aan ka helay malahay, tiri, dadkayga dhexdiisa, laakiinse Ilaah subxaana watacaala cadaalad iiga soo qaaday. Marka qisadaas xanuunka badan ayay abaayo nala sheergareynaysay. Nafsi qof bini aadan ha ka gelin, dhididkiisana ha khiyaanin, haddii kale tan oo kaleenta ayaa kugu dhici doontaa. Muuqaalkeenina meeshaan ayuu ku egyahay. Muuqaalka haddaa ka hesheen oo aana daawateen video, fadlan like-taa ka ilaawina. Haddaa nagu cusubtaan, subscribe noo saar, si markaas asxaab adigoo kale ay noogu soo xirmaan. Sii share gareey videoga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.